Faadimo Siciidna waxaan leeyahay, kollay maanta haddii Gabiley lagaa soo celiyey, kuma arka in wax lagugu sameeyey, laakiin waxaa lagugu sheegayuun. Taasina adiga waxtar bay kuu tahay baan filayaa iyo wax ku qaadasho badan. Waxaan aad u taageerayaan, soo dhaweynayaa golaha wadatashiga iyo toosinta Somaliland uu ka mid yahay Ibraahim Dhagaweyne, Maxamed Xaashi.
Taageerayaasha UCID waxaan leeyahay aan ka xunnahay Jamaal Cali Xuseen, taageerihii Jamaal Cali Xuseen waxaan leeyahay ee loo diiday magaalada Gabiley, aad iyo aad baan uga xumahay.
Nahay taageerayaashii UCID haddaynu nahay maalintii dhaweyto arrintii ka dhacday magaalada Gabiley. Marka had iyo jeer hadday dadku madaxdu tidhaaho dee waxaan isticmaalayaa cudud, dhibaato fara badan bay leedahay. Waxaan leeyahay hala joojiyo, annagoo aad iyo aad uga xun dhibaatadii halkaa ka dhacday, dhankay doontaba ha u dhacday. Waxaan leeyahay haddii xaal laga siin waayo yaan mar dambe loo noqonin arrintaa ayadaa.
Waxa weeyaan lafdhabarta dalka, isaguunbaana dowladda toosin kara. Dhibaatada halkan iminka ka socota ma aha mid la yaraysan karo, waxa weeyaan mid inoogu maanta dee inagu kalifi kartaa in aynaan waxaan ku yidhi dee dalkeennuba nabadgelyo darro uu dib ugu noqdo. Mana aha maanta xukuumaddii dhowrka jeer tartanka usoo gashay inay ku guulaysato kursiga inay haddana dib dadkii ay codka ka heshay ay haddana dib maxay ahayd dee dab ugu shido.
Iyadu aanu ku muujinayno taageerada UCID, kagana xunnahay arrimaha xusbiga iyaga ku yimi dhowaan wakhtiyadiina dhaafay. Aad baanu uga xunnahay xusbiga iyaga UCID arrimaha ku yimi ee Gabiley iyo Berberaba kaga yimi, waana nasiib darro dhacday. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa kuwii ka guulaystay inaanu noqono.
Annagu haddaan dhalinyarta reer Somaliland ee gobolka Burco ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka naanay, waxaan aada iyo aada u cambaareynaa falka xun ee lagula kacay musharaxayga Jamaal Cali Xuseen. Aada iyo aad baan ugu cambaaraynaa. Xukuumaddana waxaan leenahay sidan ay Xuseen waxay ku wado aa ka dayso sidan.
Haddana aad iyo aad ayaan uga soo horjeesanay. Aniga kusii hadlaya magaca afka guddoomiyaha dhallinyarada xisbiga UCIDA gobolka Togdheer, waxaan leeyahay Faadime Siciid iyo Jamaal Cali Xuseen waxaa tacsiban idinka diraynaa. Waa wixii aad codka ku mutaysanayseen, waa xagxagasho. Weli kow lama joogna, maxaan inaga xagxaganaya? Waa anigu waxaan odhan karaa waana inaga yaabay, waana inoo bogay.